Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada warkeena ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ku afduubtay gobolka Sool, diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare oo ka bilaabatay magaalada Baydhabo, iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkii wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaaladaasi Kismaayo iyo maamulka Jubbaland. Qodobadaasi weliba Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday ciidamada AMISOM saldhig ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Markaana kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ku afduubtay gobolka Sool. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Maleeshiyaad weesan ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Caruule ee gobolka Sool ka afduubteen dad shacab ahaa oo la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedeen magaalooyinka Burco iyo Berbera ee Somaliland. Dadka shacabka ayaa xilliga la afduubanaya waxay ku wajahnayeen hoogooda, iyagoo ka yimid beero ay ku leeyihiin deegaanka Xallin isla gobolka Sool. Wararka la helaya ayaa sheegaya in sababta dadkaasi loo afduubtay ay tahay arrin la xiriira xarig ay Somaliland ugu geysatay magaalada Burco nin lagu magacaabo Cabdikariin Cali Nuura, kaasi oo warbaahinta ka dhaliila xukuumadda Somaliland. Laamaha amniga Somaliland iyo gobolka Sool ayaana weli ka hadlin afduubka meelo ka mid ah gobolkaasi loogu geystay dad shacab ah. Ha yeeshee wararka ayaa sheegaya inay socdaan baaritaano la xiriira sidii dadkaasi xoriyadoodu ay u heli lahaayeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhaca colaad beeleedyo, ha yeeshee badankoodu ay xalisay xukuumadda Somaliland.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaaladaasi. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Arbacaha waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka imaaneysa deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa diiwaan geliyay musharaxii ugu horreeyay, islamarkaana la siiyey shahaadada musharaxnimo, kaas oo lagu magacaabo Ilyaas Badal Gaboose. Waxaana isagoo warbaahinta la hadlayay uu sheegay inuu noqday musharaxii ugu horreeyay ee sanadkan 2021 isku diiwaangeliyay u tartamida kursiga aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana u mahad celiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland.
Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIIDna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Abyan Nuur, iyadoona magaalada Kismaayo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Waxaana wafdigan oo ka kooban shan xubnood garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Waxaana xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka la sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ee lagu wado inay maalinta biritaha ka qabsanto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan inay si cadaalad ah u xaliyaan khilaaf kasta oo kasoo laabta doorashooyinka ee dhacaya maalmaha soo socda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad hoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keenee. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan, layska daayo wax kala jiidashada, Ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay wax allaale wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii, ayadoo la waafajinayo shuruucda iyo habraaci ay soo saareen guddiga madasha qaranku. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in doorasho nabad ah oo silmi ah la qabto, in ciidanka amniga iyo guddiyada doorashada lala shaqeeyo, in khilaafka iyo isqabsiga bini aadamka waxaa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhow baa layidhi, wixii jira iyaguna waa isqaninaan. Ciddii hadda ay ka fursan weyday in guddiga khilaafaadka arrintooda ay keenaanna, guddigu wuxuu ballan qaadayaa si hufan oo cadaalad ah oo xaq ku dhisan inuu ugu garsooro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan raalli ku noqon doonaan.
Howlaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan si rasmi ah uga bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan xubnaha aqalka sare, iyadoo ay socdaan diyaargarow ugu dambeeyey. Waxaana maamulka Jubbaland u noqon doonaa maamulka ugu horeeya ee qabta doorashada aqalka sare, halka la filay in maamulka labaad uu noqdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wadada keliya ay maraan madaxda dowladda Soomaaliya markay dalalka kale u safrayaan ayaa burbur iyo nadaafad daro loo mari la'yahay. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Waddooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah waxaa soo gaaray burbur aada u xooggan, iyadoo qaarkoodna ay u xirmeen saameynta burburka soo gaaray. Waxaa ka mid ah waddada Ceelgaabta u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Darawallada ka shaqeeya waxay sheegeen inay u wacan tahay dayacad dhanka maamulka gobolka ah, qaarkoodana lasoo dhigay qashinka, iyadoo aysan jirinin wax tallaabo ah oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay, mid ka mid a gawaarida xamuulka ah oo rarnaa ayaa ku rugmaday waddadan, isaga oo ku duldhacay mid kale oo waddada dhinaceeda ku halaysnaa. Waxaana la sheegay inaysan cidna wax ku noqonin, balse gaarigii kale ee waddada hareerteeda ku halaysnaa burbur lixaadle uu soo gaaray. Goobjoogayaal halkaa ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in shilku markii uu dhacayay gaarigan kale uu damcayay inuu gaariga kale uu dhinac maro amaba hareer baaso, balse ay u suuro geli weyday maadaama meesha uu marayay ay ahayd waddo kale dheer, sidaasina uu gaariga kale ugu soo duldhacay.
Ninyow goobjoogaan ahaa markuu gaarigii dhacaya, dadka gurmadka sameeyaan ka mid ahay, ma fahmaysaa? Ninka hadda kula hadlayo odaygaana baabuurka waday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddada in nala sameeyo oo maasha Allah oo baabuurkan weyn oo degedda oo habeenkii la fasaxo.
Laba baabuur, baabuurta hadda kan saan inta u yaalla bajaaja hoosgalaysa waa ku dhintiyaa lagu leeyahay. Maxaa kuu soo hari? Maamulkii oo dowladdana inay laamiyadan sameeyaan oo dadkii toosiyaan oy hagaajiyaanna waa samey laayihiin. Hadda baabuurkan weyn dhicitaankan iyo khasaarahan dhibaatada u keentaan waxay tahay waddadaas iskool bulisiya baabuurkan laga soo celiyey. Khasaarahan maanta yaa magaay waa baabuurkan u geysto inta yaalo yaa magaay waa laamiguu mar lahayo toosnaay oo rarkan ku geelayo oo garaamkiisu ku raadsan lahay waa laga soo celiyey.
Gaariga rogmaday waxaa saarnaa wadaha iyo kirishbooygiisa. Darawalkii wadaha ka ahaa gaariga rogmaday oo inala hadlay waxa uu sheegay in rar culus uu ka soo qaaday dekedda magaalada Muqdisho, isagoo ka soo baxayna uu askari ka celiyay markaasi waddadii ku qumaneed uu ku socday, taasi oo ku qasabtay in ay ahayd dariiqan keliya ah inuu ku soo leexdo. Laakiin dhibaatadan ayaa ku qabsatay isaga ayaa inoo sharaxaya sida waxay u qabsadeen.
Dowladdu waxaa laga rabaa wadooyinka shacabka noloshiisa dadnimada inay toosiso. Waxaan maqli jiray 30 sanaan baabuur wadaa, weli maynon abista tanoo kale iguma dhicin. Wadda xumada nafta barta dhabkeeda waay kow. Tan labaad, sansa guberna buruta dhaanta maqli jiray, ma garat. Dadkan dowlad waa la sheegi waaya, laakiin qaabkeeda weli ma hayno. Alla dowlad islaamia fiican Allahna siiyo biidnillahi kariim. Tan labaad, wadooyinka meel la mara ma leh. Roob yar hagaa yar hadday imaado meel wal biyaa fadhiista, wax daryeelana ma leh. Dadka wadani Allah ka dhigo, wadani ma yaal, ma joogo maanta.
Jidkii xaggaa nalaga xiray, maxaa la yidhi? Jidkaan ma maraysin, jidkaan waa xiran yahay, wareegta dhinaca kale maraan la yidhi. Sidii inta kusoo marnay. Marka adiga gaariga konteerar may sokora ku jirtaa, waa ruran yahay, waa ruran yahay, sokora ku jiraa, waa ruran yahay. Marka baabuurka aan la soo wareegnay oo waxaa la baabuurka hal maraa is qaaday, guda yar oo ku dhacay, ilaa markii baabuurkaas kalaa ku dhacay oo meesha yaalo ku yaalo. Anan riggaana isoo gurbideen, igu soo bixiyeen ano oo maskaxdii iyo wixii aan fadhinin. Alxamdulilah, hadda waa dhibna waa igaari, aday dhibkii waa iska adkaysanooy. Ilaa hadda lugta saa ma ku taagnaan karo, waa xanuun socod. Hadda waa soco, hadda ilaa hadda ma socon karo, lugta way xanuunay, lugtaa waxa dhaawac oo iga soo gaareen.
Darawallada inta badani ka shaqeeya waddadan isku xirta Xamarweyne iyo suuqa Beerta waxay ku andacoodeen in dadka hareeraheeda degan ay yihiin dad aan marnaba waddada u turinin, sidoo kalena ay boosaneero ku soo furaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Qaarkooda waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, balse waxay sheegeen in burburka laamiga uu yahay mid aada u baahsan. Maamulka gobolka ayaa gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho waxa uu si joogta a uga qaadaa canshuurta, sidaasoo ay tahayna ma jirto wax loogu qabto canshuurta laga qaado.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ahaa ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ku sugan degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Uganda iyo agaaradeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegtay inay madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada Uganda dhankooda ay ka jawaabeen madaafiicda lagu soo riday, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay caadi kusoo laabteen.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Mareykanka ayaa Indiya kala hadlaya hagaajinta xuquuqda aadanaha. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa Arbacada maanta ah la kulmaya dhigiisa dalka Indiya, kulanka oo looga hadli doono ra-iisul wasaaraha ee xili Shiinaha uu doonayo in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya, markaana meesha laga saaro madmadowga. Waa safarkii ugu horeeyey oo Antonio uu ku tago dalka Hindiya tanii markii uu ku biiray maamulka madaxweyne Biden. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa kamid ah talaalka COVID-19, xaaladda amniga dalka Afghanistan iyo weliba arrimaha xuquuqda aadanaha Indiya. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Mareykanka iyo Indiya uu yahay mid aada u muhiim u ah. Hadalka ayuuna ka sheegay kulan magaalada New Delhi kula qaatay qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada ee rayidka. Safarkiisa New Delhi waxaa la filayaa in aada looga hadli doono arrimaha xuquuqda aadanaha iyo weliba waxyaabo kale oo ka jira dalkaasi Indiya. Waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka oo quseeya danaha labada dal, cudurka safmarka ee COVID-19 oo fara ba-an ku haya dalka Indiya iyo weliba amni xumada ka jirta dalka Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warka aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.